Akhrinta istikfaarta iyo akhrinta salliga Nabiga sallallahu calayhi wasallam, weliba siiqada Ibraahimiyada, akhrinta xowqalada, tasbiixda, akhrinta Suuratul Baqara iyo qiyaamuleylka. Waxaa iigu hirgalay dhammaan riyooyinkaygii, Ilaahay ayaana mahad iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin walaalaha qaaliga ah? Waada ayaan idin leeyahay walaalaha nagu cusub iyo walaalaha horey noola joogayba. Booqashada aadna soo booqateen Allah idinka ajar siiyo, jasaakumullahu khayr ayaan idin leeyahay. Sidee tihiin? Iska warama xaaladihiina, caafimaadkiina, ma nabad qabtaan? Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale na siiyey maalin kaleento iyo jaanis kale iyo saacado kale oo Ilaahay aan ku caabudeyno. Ilaahay ayaa mahad iskale naga dhigay islaamka. Ilaahay ayaa mahad iskale na siiyey caafimaadka. Muraadkeena Allaha noo sahlo iyo dhammaan muraadka muslimiinta. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta owlaad raadiska owlaad baari Allaha siiyo, inta owlaada ka xanuunsanta Allah caafiyo, inta owlaada cadowga ka qaadatay iyo gaalada Allah u soo celiyo, inta xabsiyada ku jirto xabsiyada Allah ka soo saaro, inta deemeysan deynta Allah ka gudo, inta culays iyo xaajaad adduun haysatana Allaha ka dulqaado. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allaha ka oontiro. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo, ducadanana Allaha aqbalo, soonkeena iyo salaadeena iyo ducadeena iyo acmaasha wanaagsan oo dhan Allaha naga aqbalo. Dembigeena kii hore iyo kii dambe Allaha noo dhaafo, midaa ognahay, midaa ogeyn, mid yar iyo mid weynba dembigeena Allaha dhaafo. Waalidiinteena Allaha u naxariista sidii anagoo yaryar noogu naxariisteen oo kaleento. Intii nool Allah u dembi dhaafo oo u naxariisto, inta dhimatayna Allah u dembi dhaafo oo u naxariisto. Naxariista adduun iyo aakharaba waa loo baahan yahay insha Allah. Sadaqada iyo ducada iyo haloo badiyo waalidka intii dhimatay oo hala xasuusnaado. Aan ku wada salina nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Waxaan u gudagalaynaa qisaskeeni laga arkay istikfaarta, xooqalada, salliga nebiga, tasbiixda iyo akhrinta Qur-aanka. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Dadaalna kheyrka oo aan u tartanna mar walbeento kheyrka iyo wanaagga faafintiisa iyo ku dhaqankiisaba. Fadliga dikriga Ilaahay, xooqalada, salliga nebiga, istikfaarta iyo baqro wax lasoo koobi kara ma aha. Xooqalada oo badisaa waa adiga oo daciifnimadaada Ilaahay u muujiyay, awoodiisana sare u qaaday. Ilaahayna kuma moogaanayo. Suuratul Baqra waxaa wuxuu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Marka Suuratul Baqra qofka akhristo wuu guuleystay, qofka tagana waa mid khasaaray. Istikfaartana faa'iidooyinkeeda lama soo koobi karo, mar walbana waan kasoo hadalnaa. Aayad Qur-aan ah waxay leeyihiin: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Macnaheeda kooban uu yahay, Ilaahay istikfaar weydiista, wuu idiin dambi dhaafayaa, arrimihiin oo dhanna wuu idiin sahlaya adduun iyo aakharabo. Marka Ilaahay aan u degdegno toobadkiisa, tasbiixdiisa insha Allah, iyo xuska nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo salligiisa insha Allah. Aan u gudagalna qisadeena ugu horeysa istikfaarta laga arkay. Waxay leedahay: waxaan idinkala hadlayaa waa tajrubadeyda aan ka arkay istikfaarta. Istikfaarta waxay siisay nolol raaxa leh, waxayna ii hirgelisay ama ii xaqiijisay yacni himiladoodii iyo riyooyinkayga ayay idiin ii xaqiijisay ayay leedahay. Ilaahay ayaana markhaati ka ah waxa aan sheegaa inaysan wax been ahayn. Waxay leedahay: waxaan daa'imay istikfaarta aniga oo rumaysan ama qalbiyan yacni aaminsan muddo 8 bilood ah ayaan istikfaarsanaya ayay dhahday maalin walbeento. Markaan 8daas bilood wada ayay dhahday istikfaarta oo aan kala joojinaynin, waxaan arkay inay riyooyinkayga dhan oo ii hirgalayaan, arrimahayga dhanna ay fududaanayaan si cajaa'ib leh oo weliba aad iyo aad u weyn ayay dhahday. Waxay dhahday 2 bilood gudaheeda ayaana laigu soo doontay, liigu guursaday, uurna ayaan ku yeeshay ayay dhahday. Kadib waxay dhahday yacni waxaa kaleento oo igu adkaayay dhahday inaan yacni diyaariyo buug diyaarinta maajisteerkeygii, maadaama uu mushrifkeygii uu adkeynaya ayay dhahday. Arrintaasna Ilaahay wuu igu sahlay istikfaartii. Waxay kaleentay dhahday kelimad haddana istikfaarta u badiyey anigoo u niyeysanayo in aan soo diyaariyo digtoorada, maadaama ay majisteerka ku guuleysato. Haddana waxay rabtay inay digtoorada soo diyaariso oo weliba si free ee dibadaha loogu diro. Waxay dhahday dadka ila tartamayay oo meeshaas yacni u tartamayay waxay ahaayeen dad iga darajo sareeyo oo aad iyo aad ayaan u cabsi qabay ayay dhahday, balse waan ku guuleystay istikfaartii aan badiyay awgeeda. Waan aad ayana waxay dhahday oon uga cabsanayay, weliba dadka ila tartamayay waxay ahaayeen dad iga aqoon iyo dhibco badan.
Alxamdulilah, waana la idiray, waan aaday, waan wadaa diyaarintii ditooradeydii. Ilaahay ayaa fadligaas iska leh. Waxaana si khaas fadligaas iyo nimcadaas aan ku gaaray, ayay dhahday, istikfaarta. Istikfaarta waa nolol dhammaystiran. Kalena waxa uu leeyahay: istikfaarta oo aan badiyey iyo akhrinta salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xowqalada, tasbiixda oo ah subxaana Allaahi wabixamdihi subxaana Allaahi alcadiim, iyo akhrinta Suuratul Baqara iyo qiyaamuleyl badan oo sameeyey, waxaa iigu hirgashay yacni riyooyinkeygii iyo ujeedooyin fara badan oo nolosha ka lahay. Ilaahay ayaa iska leh. Waxaana leeyahay qofkan in badan Ilaahay xusa, niyadiinana wanaagsada oo malaha Ilaahay ka malaynaysiin wanaagsada oo wax fiican Ilaahay ka fila, waad guuleysanaysaane. Qisadan kalena waxa ay leedahay gabadhan: aniga ehelkayga waxaan usoo guurnay Ameerika, meeshaas ayaana deegaan ka dhiganay. Kadib waxaan ka galay, ayay dhahday, kuliyadda caafimaadka. Waxaan dhameeyey bachelorka. Waxaan rabay inaan ku daro magister oo masterka aan galo, balse oo weliba isla deegaankaas aan ka galo. Waan ka waayay, ayay dhahday, jaamacaddii iyo kuliyaddii aan rabay oo deegaankeyga waan ka waayay. Mana rabin, ayay dhahday, aniga ehelkeyga inaan kala dheeraano. Waxaan bilaabay inaan akhristo istikfaarti. Istikfaartii saan u akhrisanayay, waxay dhahday, waxaa soo baxday in la qaadanayo dad, weliba ay kooban yihiin dadka la qaadanayo. Waxaan sii xoojiyey, ayay dhahday, istikfaar akhrintaydii. Alxamdulilah, haddana waxaan wadaa muddo 4 bilood ah oo waan ku guuleystay, ayay dhahday, masterkaygii. Ilaaha ayaana mahad iskale. Arrintaydana waxay ku hirgashay oo ii suurtageliyey istikfaartii akhrinteedii. Ilaahay ayaan iigu raxmaday, ugu naxariistay istikfaartii, riyadeydana iigu hirgeliyey, ayay leedahay. Maasha Allah. Qisadan kale waxa ay leedahay: muddo 5 sano ah wax uura iyo owlaada Ilaahay ima siinin. Waxaanse ka daba wareegi jirnay, ayay dhahday, dhakhtarba dhakhtar, dhakhtar aanan teginna malaha, dal iyo dibadbo, qarashkiina wuu nooga dhammaaday. Balse markii dambe waxay isku raaceen, ayay dhahday, in uu ninkeyga cilada ay tahay oo xayawaan manawigiisa ay daciif yihiin oo aanan wax uura ku qaadi karin. Markay sidaas dhacday, waxay dhahday, waxaan usoo noqday Ilaahay xaggiisa ayaan usoo noqday. Waxaana joogteeyey, ee dhahday, inaan xaadiro meelaha maxaadarooyinka laga soo jeedinayo, dacwooyinka oo kheyriga ah. Waxay dhahday waxaana ka tegay xantii iyo muusikadii. Waxay dhahday waxaan aadayay cimradii ayaan aaday weliga. Marka waxay tiri arrintaas markaan arkay, musabaxada ama tasbiixda gacanteyda kama aysan bixaynin, ayay dhahday, oo waxaan daldali jiray istikfaarta, waxaanan kamana tegi jirin, ayay dhahday, qiyaamuleylka. Waxaan akhrin jiray in badan Qur-aanka. Laba mar ayaan xajiyey, alxamdulilah. Waxay dhahday 5 sano kadib waxaan ku guuleysanay ilmihii la igu tallaalo. Alxamdulilah, ilmihii ilmo caafimaad qaba ayuu Ilaahay siiyey. Sanadkii xigayne waxaan dhalay, ayay tiri, oon uur qaaday anigoo la igu tallaalin, wax dhakhtarna aan la xiriirin. Ilaahay ayaa fadligaas iska leh. Waxayna ku sugnaatay fadligaas waxaan ku helay, ayay dhahday, ducooyinka waxaan sameyn jiray, dhahday, waxaan duceysan jiray bayna al aadaani wal iqaama, inta aadaanka iyo iqaamada udhexeyso, ee salaatuleylka badin jiray, sadaqo, Qur-aan akhris, istikfaar iyo xooqalo, iyo ayaamilbiidka oon soomi jiray, Isniinta iyo Khamiista oon soomi jiray. Waxaana ka tegay, ayay dhahday, xantii, muusikadii. Ilaahayna wuxuu igu arsaaqay wax kasta oon doonayay oo ugu weyneed in owlaad saalaxa Ilaahay siiyo. Ilaahayna kama quusanin, hana ka quusanin, ayay Ilaahay leedahay. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walaalaha qaaliga, qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sa arkayseen, maanta qisaskeeni waxay isugu jireen qisaska laga arka istikfaarta, xooqalada, tasbiixda, ducada, qiyaamuleylka, akhrinta Suuratul Baqara iyo allabariga. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa ka muhiimsan in aad la imaatid niyad saalixa oo niyadaada ay nadiif tahay, ka tagtid xanta, ka tagtid muusikada, dambiyada yaryar reebi karaan oo kuu diidi karaan oo kaa xarimi karaan nimcooyinka Ilaahay uu ku siin lahay. Carada Ilaahayna waxa ay dhalisaa in owlaada ay weyso, in irsaaqada cariiri kaa noqoto, in caafimaadka kugu yaraado, in aad yacni waqtigaaga uu kugu filnaan waayo, waqtiga cariiri aad dareentid, waswaas fara badan. Marka insha Allah Aan badina dikriga Ilaahay oo waqtigeena ugu badan oon ku dhameyno dikriga Ilaahay iyo xuskiisa, soonka, salaada, sadaqada, ducada, acmaasha wanaagsan oo dhan insha Allah waqtigeena aan gelino. Adduunyada waxa naloo keenay waxay tahay ayaaba ahba keliya inaan Ilaahay caabudno. Ilaahay khayrka ha nagu sugo. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabit quluubanaa calaa daacatik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ilaahay noogu gargaaro khayrkiisa iyo wanaagiisa, hanana waafajiyo wixii wanaag noogu jiro, wixii xumaana Allahna hareer maray biidni raxmaan. Aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Arladan ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allah saalo. Qof walba meeshuu ka oomaya Allah ka oontiro, meel qof walba meeshuu ka kurbeysan yahay Allah kurbada ka feedo. Walaalaha ducada na soo weydiisanaan, Ilaahay waxaan u weydiineynaa in meesha ay ka kurbeysan yihiin oo culeyska uu ka haysto in Ilaahay ka dulqaado. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kurbooyinka kale ay haysatay, inta owlaada laga qaatay, inta owlaad la-aanta, inta guur la-aanta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bini aadanka ma dhame, Ilaahay ayaa dhame ahe, Ilaahay hana dhammaystiro oo inteena iyo ceebaheenana Allah asturo. Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Aamiinteena aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Kelmadda ugu dambeysa afkeenana Allah ka dhigo shahaadada an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulullah. Walaalaha qaaligana fiidiyoga noo share garaysa inaa rajeynaya, like-tana saara si meel dheer u gaaro, subscribe-kana ku xiraysa oo kheyrka mar walba kugu soo dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.